Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada caawa. Caawa warkaygu kaftan maahan, isma saarna, wax lagu kaftamana caawa meeshaan ma u soo gelin aniga. Caawa warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Waxaan kuu wadaa hadal miirmiira, waxaan kuu wadaa khawaariijtii warkeedii ugu dambeeyey, waxaan kuu wadaa caaway ka hortag qayladhaan. Waa wareey, waa wareey, qayladhaanaan wadaa caawa. Waxaan wadaa haddiina sheer garayn oyna meel walbaba gelin oyna barnaamijkan ka hor wareegin caawa, hadda qoladii la goosto xil guntadoo ma soo sheegin ma dhihi kartiin. War caawa ka wareega barnaamijkan, ka wareega. Intay jecel iyo intay necebba caawa lugtaha ku riixdo, riixa intay jecel iyo intay necebba. Aniga keligii mees amiin walba malafaygaan ka hadlaa, anugu dadaan u hadlaa, afkoodaan soo gudbiyaa. Waxaan rabana afkayga waa ka sheegi karaa wax alla waxaan rabo oo aniga saxan iyo qaldan, laakiin markaan waxa saxda hoosaana kuu wado, adeer, aday dan kugu jirta, aniga dan keligay iguma jirto, keligay dan iguma jirto. Deegaankuna waa naga dhexeeya. Qayladhaan waa wareey, waa waray aan wadaa caawo, qawaariistiyaana ka wadaa hadal 100% ahaan wadaa caawo. Waa bil Ramadaan, waa la sooman yahay, ma dambaabayo. Sida xaqiiqdii runtii aan kuu sheegaya, khawaariij badanaa beejkayga ku jirta, waxay rabtayna soo qortaa, ha ku mashquulinina kommentiyadooda. Khawaariij badanaa ku jirta beejkayga, wayna fiirsataa, wayna og yihiin waxay la cabaadayaan. Soomaaliyana iska dhigayaan, Soomaalina way og yihiin, magacyadoodiina waa wataan, magacyo gabdheedoo badanay wataan. Weliba gabdha caytamaya Soomaaliya maba lagu yaqaanaba, waa khawaariij waxa magacyada gabdhaha wadata. Soo dhowaada. Waxaan caawa aan soo hubiyey khawaariijtii oo oodaheeda wadata Xarardheere inay u socoto. Halkay ku sugan taha marka? Ragga sirdoonka oo xaggaas jooga way ka warqabaan meesha caawa ku sugan tahay. Waxay joogaan meesha la yidhahda Jeexjeexana, waa isugu tageen, waa ka abaabulay ka wadaan. Sheekh Nuur meesha la yidhahdana abaabulay ka wadaan, baadiyaha Dabagalana abaabulay ka wadaan. Warkeyga si fiican u fiirsada. Waxay amreen qof walbaba inuu ka guuro deegaanka meeshaasoo dhan. Awrana waa kugu soo sheega, waana laga rara meeshii. Kulli dadkii dhammaana waa laga rara meeshii. Waxay ay kow ay qaateen inay cabsi geliyaan dadka, weerarna ay ku qaadaan Xarardheere. Way ka go'antaha markaan inay weeraraan Xarardheere, waa ka go'anta. Waxay ka soo helaanba waa u socdaan Xarardheere. Anaa ku dhahaya xil guntadaa. Waa loo diyaar garoobay, ragga meeshaas joogana waa u diyaar, waana ogsoonahay inaysan u jixinjixaynna. Caawa waa ogaha ragga halkaas jooga waa iska dhicin karaan, farana ay isa saari doonaan, waan ogsoonaha aniga. Waxaan kaloo wadaa baabuur Leyla Calaawiya ay waxay ku gurayaan xabad kasta oo dheemish noqotay, ay ku gurayaan xabad kastaoo dheemish noqotay. Dowladdu markay ka dagaalamaysa Jeexjeexa ilaa Caad ilaa iyo intii dhulka u dhexeeya, xabadihii dowladda ka gadibaya oo qoryaha waaweyn sida sabanka, suuga, maaragtay, isheeg bahalkan la yidhahdo, isheeg jiibta, qoryaha waaweyn oo dhan xabadihii ka gudba. Qaraxi waa ka dhammaaday nimanka, yaanay ka hor dhicin. Qaraxi nimanku waa ka dhammaaday. Labadii baabuur u dambeysay diyaaraddaa ka qarxisay, Qeycad agteeda looga qarxiyey. Hadalkayga u fiirsada, waa laga qarxiyey nimanka ayakaa. Marka caaway ayakoo afantariyay rabaan inay Xarardheero weeraraan. Baabuur Leela Calaawiya waxay ku gurayaan waxyaalaha qarxa keliya, waxa qarxa maahan oo iyaku ay hore u lahaan jireen, xabadaha kadibay oo dhanaa lagu gurayaa. Baabuurkaasay naf ka dhiganayaan. Waa biyo kama dhibcaan. Nuunuule ninkii madaxa jamhadaha laga dilay iyo raggii kaloo la socdoo laga diga aan u aaraynaahay leeyihiin, oon caawa u aaraynaahay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha awooddo ka awood badan, ciidankanagaana ka awood badan. Nimanka Mudug oo dhan ku jira oo kulli Mudug oo dhan ku jira, 350, 400-aa lagu qiyaas. Bal intaas waxaa la eg Xaradheeran inta joogta waa taqaaninta. Xarardheere keliya saddex goor kusoo laamata. Intaas waxaa la eg inaad ka cabsatiin maan, bartooda inaa ugu tagtaana xaq u leediin. Meeshaan la Qeecad meesha la yidhaha waxaa joogta 40 nin, 60 ninaa looga soo tegey, 60 nin qiyaasaana looga soo tegey. Camaaro 40 ninaa looga soo tegey, 30 nin meelahaas. Qeycad meeshaan la Qodqod waxaa joogta 30-na waardiyaa. Warkayga waa biyo kama dhibcaan, waa lasoo baari karaa. Halkaasay dhug ku wada yidhaahdeen marka. Okay, nimanka marka tabar ma hayaan. Diyaaraddana waxay u bixiyeen habartii waalneed. Markabaa soo waca, anuu markabuu yaa ma aqaan, badda u taagan. Habartii waalneeda idiin soo socotaa leeyahay, maada crazy idiin soo socotaa laleeyahay. Oo already difaacay kala gelayaan, bacaaday kala gelayaan iyo baabuurtooday baarkiray gashanayaan.
Nimankaan iyakuna way haystaan xog, ogow, xogay haystaan. Bahallada tooraayadaana way haystaan, ogow. Maalin dhaweed waa tii qaar laga soo qaaday xogtooda. Nimanka ah caawood horta waa intaas warbixinta laga helay oo laga soo dhiibay raggii isu soo dhiibaana warbixinta dhiibay. Waxaan idiin akrinaya anigu waxaan anigu jeebkayga kala soo baxa maaha. Habartii waalneed ay baaqa u yaqaanaan diyaaradda markay arkaan ama loo soo sheego, habartii waalneedaa soo socotay, hala is jiro, dadka deegaankaana soo sheegay. Anigu maaha warkayga. Soo dhowaada. Marka waxaan dhagaystay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la kala furfurayo, oo ninba war loo soo dhiibayo, oo hadba qolo war loo soo dhiibayo, oo laga shaqeeyo caalamiyahan dhegaysta. Cali Wajiis horta warkan waa horemaa laga duuba mase waa war cusuba hadda laga duubay? Anigu intaasaan rabaa caawa message-kiina ay igu soo qortiin. Warka Cali Wajiis uu ku hadlay ma mar horaa laga duubay mase waxaa la duubay? Ii sheeg, waxaa la duubay haddeeraa la duubay. Hadda haddii la duubay, waa naqshadihii maarata Xasan Sheekh lagu kala furfuraya. Anugu taasaan aaminsanahay. Hadda haddii la duubo wey, anugu meel dheeraan wax ka arkaa, waa naqshadaha Xasan Sheekh loo rabo in Habargidir looga hor keeno. Laakiin haddii hore loo duubay oo warkaan hore u duubnaa, walaalayaalow, Abgaalow, caawo garaan idiin qabaa. Abgaalow, garaan idiin qabaa. Ciyaalkiina baraha bulshadoo hadlaayana waa arka oo dhahaya Habargidir martiyay ku taha Xamar, Habargidir mahan waa iska timid, Habargidir mahan waa iska joogtaa, martiyay noo taha. Nin walbaba xaniyihiisu horta ku joogaa Xamar, nin walbana intuu ka degan yahay waa la yaqaanaa, layskuma faani karo. Xaqiiqda runtaa markaa isla aadna wey. Waxaa weye marka walaalayaalow, haddaa arrintan wada qabtiin, Cali Wajiis oo shiiqa hadduu arrintan hadda yiri oo au hore u yiri oo warkaan horey war hore uu ahaa oo war hore looga duuba uu ahaa, waa wada jirantiin. Siyaasigiinana ma aamini doonno, midka joogana ma aaminayno, midka dambe oo imaadana ma aamini doonno. Abgaalow, taas la soconaysi, intaasaa caawa la soconaysa. Haddii warkaan hore loo duubo waay oo Sheekh Shariif iyo uu ka horreeyey, Farmaajo uu ka horreeye waay. Haddii laakiin hadda la duubay oo hadda la duubay oo ay caddaato Cali Wajiis warkan in laga qabto bilahan gudahooda, waan ogsoonaadaa Xasan Shiiqaa lagu furfurayaa, Habargidirna looga horkeenayaa, Abgaalna looga horkeenayaa. Anugu nin meel dheer wax ka arkaana, warkaan haddii aan soo hubiyo in la duubay oo hore loo duubay, wallaahi wuxuu Cali Wajiis hadduu horey warkaan u yidhi, wallaahi madaxduna way qabtaa oo bilaahi madaxda Abgaalna way qabtaa. Sheekh Shariifaan ka reebaya. Sheekh Shariif anugu waa ogaa waagu joogay Habargidir iyo Abgaal wuu simay, mana kala jeclaysanayn. Laakiin Xasan Sheekh labadii teeranba waa u fiirsada aniga, labadii teeranba waa u fiirsaday. Habargidir wuu jafaayay. Qalinkiisu inta soo qaato wuxuu ku saxiixay nin uu ka baqay Farmaajo oo Caydiid la yidhaahdo, oo la yidhi wasiirka xabadda waa uga fakatay, waa ku dhuftay, kuma dhufan.
Halka midoon ogahay waa inaan adduunkan la joogayn. Kulli nafsin daaqat almowt.
Waxbaa igu furma, maxay tahay?
Jannaa ka waraabiyo. Waxay ahayd hooyadiis Wasiir Khadiijo wixii maalin dhow.
War waxbaa igu furma.
Caawana asagaa dhintay.